Laba qof waa dhimasho, afartaneeyadadina waa dhaawac. Afartaneeyaha dadkaay waxay isugu jiraan ciidankii booliiska iyo midho dadkii shacabka ahaaya.
Looma quudho qof muwaadina in xabad nool lala dhaco, qof daalina oo dembiilaah oo isagu markaa gacanta ku jira dembi waa laga jawaabi karaa ficilkaa uu ku jiro haddii.
Maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta badhasaabka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer iyo weliba badiba waxgaradka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay mashaqadii maanta ka dhacday magaalada Burco, waxayna faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha dhabta ah ee ka dhacay maanta magaalada Burco ee uu sababay mudaharaadkii rabshadaha watay ee ka dhacay maanta duhurkii magaalada Burco. Sidoo kale cuqaasha gobolka Togdheer waxay baaq nabadeed u direen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer.
Sidaynu ognahay, maanta gobolka waxaa ka dhacay rabshado, rabshadahaas oo keenay khasaare. Khasaarahaasi wuxuu leeyahy laba qof waa dhimasho, afartaneeyadadina waa dhaawac. Afartaneeyaha dadkaay waxay isugu jiraan ciidankii booliiska iyo midho dadkii shacabka ahaaya oo dhagxaantii ku dhaceen. Waxaa kaloo dhacay madaarkii waxbaa loo geystay, wasaaraddii howlaha guud iyo gaadiidka iyana waxbaa loo geystay. Gaadiid kaloo dowladdu leeyahay qaar ka mida waa la gubay, qaar waxbaa waa la burburiyey, sida gaadiidkii booliiska oo kale aan ku adeegeynay. 15 gaari baa ku dhaceen dhagxaantii la tuurayey oo muraayadu ka wada daateen. Khasaarahaasaa gobol ka dhacay. Khasaarahaas wuxuu ahaa kacdoon buu ahaa shacab, wuxuu ku yimi xaalad ka abuurantay maxaabiistii xidhnayd. Xaaladdaasi waxaa la soo geliyey in maxaabiistii la sii daynayo, haweenkii, dhallinyaradii iyana may hubsanin in la sii daynayo maxaabiistiiye, way sabaabuleen, kacdoon bay sameeyeen. Kacdoonkaasi khasaarahaasuu keenay. In badan baanu taxadarnay, in badan baanu teergaraynay, annagoo og dadku inay dadkayaga yihiin, weliba tudhaalo gaara u baahan yihiin, maadaama ay yihiin kuwii maanta loo damqan lahaa ee dowladdu u damqan lahayd ee shacabku u damqan lahaa ee ciidamadu u damqan lahaa. In ka badan 6 saacadood baan ku dhex jiray oo aan u kala dhexeeyey ciidanka booliiska iyo dadka. Waxaa igu dhacayey dhagxaantu, way igu dhacayeen, umaan damqanaynin. Waxaan ka cararayey inay dhacdo khasaaraha hadda dhacay oo kale, khasaaraha dhacay oo kale inuu dhaco ayaan ka cararayey. Wixii Alla qadaray cidina ma baajin karto. Si kasta oo aad u taxadarto cidina ma baajin karto. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Wax badan baan wanaag waxa isugu sheegnay, wax badan baan idin dhex galay. Heer baan gaadhay inaan dadka inaan garhka qabto haweenkii uu qabay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, qof kacsan oo waxa weeye xidhan yahay, dadkoodu xidhan yihiin. Dadka meesha marayana dadkii Faysaloo keliya mayayne, way ka badnaayeen. Wax muddo laga soo shaqaynayay bay ahaayeen, wax ku yimi waxa aan sheegay bay ahaayeen. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Xukuumaddu waxay sii daysay oo wixii hore ka dambeeyey ma jiraan, waxay hadda sii daynayso na ma jiraan. Hadal aan iska leeyahay maaha hadalkaas. Maantana waan idiin sheegay, xukuumadduna iyadoo socotay imanaysaa, halkanay imanaysaa, hortiinay wax ka sheegi doontaa. Waxaan leeyahay gobolka ammaankiisa aan idhaashanno. Waxay dhacayay dib u dhicin. In ka badan 150 qof baa xidhan, in ka badan 150 qof baa xidhan. Waxaase loo baahan yahay in wax la xakameeyo. Waxaa loo baahan yahay in ammaankii gobolku Uu sidiisii ku soo noqdo. Wax tabashada waa la eegayaa, laakiin waxaan leeyahay nabadda gobolku waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo.
Dhimashadu waa laba xubnood, dadka dhaawiciina waa 39, 39. Taliyuhu wuxuu yidhi waa 40, laakiin dhakhtarka riboodkii u dambeeyey wuxuu yidhi waa 39 inta soo gaadhay. Waxayna isugu jira shacab baa ku jira, bilaysna waa ku jira. Dhaawacyadaasina waxay u badan yihiin dhaawacyo ka soo gaadhay gacan ka hadal tooriye ah. Rabshadahaasina siday dabada ku hayaan waxay ku hayaan hadal si khaldan loo sheegay dadkii maatada ahaa oo la yidhi maxaabiistii u xidhnaa dagaalka ayaa la sii deynayaa. Xukuumadduna siyaasad cad bay ka leedahay, wax maxbuus oo la sii deynayaa ma jiro. Arrintaa dadka sida khaldan uga faa'iidaysanayana waanu ognahay, waana ka hortegaynaa. Bilayska iyo laamaha amniguna si mudnaan leh oo karti leh oo hufan bay maanta uga hortageen. Dagaalku laba gelin buu socday, aad baynu u sahlannahay waxa halkaa ka dhacay. Dumarkii iyo carruurtii bilaysku wuxuu u sameeyey protection fiican, si fiican buu u ilaaliyey, way ku ammaanan yihiin, aqoon baa ka muuqatay, dadaal dheeraada ka muuqday. Annaguna waanu la garab galnay haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo guud ahaan gobolka ee guddiga nabadgelyada iyo degmaduba gacan buuxdaanu ka siinay arrintaasi. Dadkayga waa dadkii shacabka ahaa, waa dadkii aanu u adeegaynay. Xafiisyada khasaaraha loo geystayna waa kii innaga inoo adeegayay weeye. Qofkaa xafiiskii u adeegayey ayay dantii qaranka uma quudhno inaanu wax u sheegnay, waa inuu isagu dib isu xisaabtamaa. Xafiiska waxaa yaalay rikoorkii qarankaa yaalay, qof maharadii may ahayn, dib dambena ay taasi u dhicin. Iminkana wixii waxaa geystay kolley mar la xisaabtamaba waqtigeeda aynu ka jawaabi doonaa. Waqtigana qofkii ka dhammaatay nina ma isma hortaagi karo, waa qadar alla weeye. Marka bilaysku iyagaa isdifaacay, iyagaa gashaday qalabkii protectionka, iyagaa rasaastii damageka ku isticmaalay. Qadarkuna wuu dhacaa. Looma quudho qof muwaadina in xabad nool lala dhaco, qof daalina oo dembiile ah oo isagu markaa gacanta ku jira dembi waa laga jawaabi karaa ficilkaa uu ku jiro haddii la arko. Laakiin bilaysku si nabadgelyada gacantay ku hayeeno, iyagaaba dhaawac badanba, shacabka bilayskaa ka dhaawac badan. Waxaasina waxay ahayd hawshii qaranka ay gudanayeen.
Dadka dhintay maxaa ku dhacay?
Dadka wax ku dhacay waad ogtahay adiguba. Waxa ku dhacay waxaa dilay sababta keenay dhimashada.
Waayo cidda wararka beenta u gudbisay bulshada ee mudaharaadka iyo dhibaatada
Dadka wararka u gudbiyey bulshada waxa weeye, waa taqaanaa, suxufi baa tahay, waxa la yidhahdo rumors waa wararka dadka dhex yaalla. Annagoo dowladdii waxaanu ku leenahay wax maxbuusoo la sii daayey ma jirto.
Marka hore waxaan u tacseedaynaynaa dadkii ay dhimasho iyo dhaawacba dhibaatadu ka soo gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa dadkii dhintay ee dhibaatadaa ku dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dembi dhaafo oo jannatulfirdowse geeyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan ka siiyo. Dhaawaca ku dhaawacmay hadday tahay shacabka iyo hadday tahay ciidanka qaranka dhammaantood, cid kasta oo dhibaata ka soo gaadhayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u boogadhayo. Runtii waa dhibaato inagu dhacday oo aan cidna dani ugu jirin. Waxaananu leenahay cid kasta oo si xun u adeegsatay oo dhibtaa inagoo ka wada hadli kari lahayn mashaqadaa inagu keenayna, waxaanu leenahay waa arrin khaldan oo qaranka aa ka gasheen meel kasta ha joogtii.
Dhibaatadii ka dhacday maanta magaalada gobolka Togdheer, haddaanu nahay cuqaashii iyo odayaashii, markaanu shirnay gobolka, maamulka degmada iyo gobolka shirnay, waxaanu isla garannay ugu horreyn horta baaq nabadgey sii dayno oo aan waxaa maanta dhacay dib u dhicin. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inayna maqlaan, waxay ka cabanayaanna waanu iska waraysanay, wax ka jiraa ma jiraan, wax la sii daynayaa ama idhiima la sii daynayaa ma jiraan. Maxaabiisa way noo caddeeyeen heer gobol iyo heer qaranba. Dadweynaha waxaan leeyahay inta hadhena waynu isaga imanaynaa.
Waa la damqanaynaa dadka damqaday ee beenta loo geeyey ee la yidhi waa la sii daynayaa maxaabiista. Ilaa heer qaran iyo heer madaxweyne markaan ula hadalnay arrintaa, waxaanu leenahay waa been, waa been cad oo dadka lagu kicinayo. Waxaannu dadka yaga ka codsanaynaa oo kuwa damqanaya ka codsanaynaa oo kuwa laga xidhaya ka codsanaynaa inay nabadgelyada gobolka iyo dowladda kala shaqeeyaan iyo odayaasha.
Annagu afar qodob oo qura baanu ku ururinay hadalkii dowladdaana kula hadalnay, harena waanu uga wada hadalnay oo si kulul uga wada hadalnay. Iminkana idinkoo maqlayaa laga wada hadlaya. Waxaan leeyahay wixii maanta dhacay wax dambe ay ka dabayma.
Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inta dhimatay Ilahay ha u naxariisto. Inta dhaawacantee buliiskuu badan yahayna iyagana Ilaahay nabarrada ha u bogsiiyo. Waxaan kaga baxayaa, waxaanu halkaa u taagannahay daacadnimo, waxaanu halkaa u taagannahay waxqabad, waxaanu halkaa u taagannahay dadkiin iyo dalkiinaba u socda. Waxaanu u soconnay oo halkaa u taagnayn maantay maalintii waddanka la soo galay ilaa 91 ilaa hadda in aanu u shaqayno ummaddayada.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.